Arkeen arrintaasaa didisay iyaga, maad aragtay, oo waxay u arkeen in arrimihii nacamdee ay ka farabaxeen arrintu dhankoogii, oy guud ahaan ayna waxba faraha ku hayn. Kolka iyo guud ahaan saddex qaybood oo kale iyo iyagii gudaha dagaal xun baa kaga socdaa, oo qolooyinkii Tsimdo, maad aragtay, alliance gaashaanbuur baa abuurmatay aan ka hadli jirnay: Tigreega, Amxaarada, Eritreanka, qoladan kale Christianka, Oromada. Kolkaas saddexdaa group baa u samaystay gaashaanbuur kolkaa inay afgembiyaan nimankana. Waagi horena iyagunba afgembiyey ahayd Dergiga. Taasi waa horta waa kow. Ta labaad, aad bay uga hadlayaan badda Case u geyn lahaayeen. Kolkaa way og yihiin xaggan Eritrea iyo Casab inuu dagaal un ay magaranaysa arrintaas ku dhammaanayso oo aynu waxba gaari karayn oo dee nacam dhibaato ay ka qabsan doonto. Kolkaa waxay isleeyihiin Somaliland aqoonsada, wayna ku tala jiraan. Kolkaas Somalilandina in exchange, maad aragtay, inay badda Case u gaari lahaayeen. Iyo ta saddexaad oo pressure weyn ay kaga timid xagga internationalka, in dibaddana ay kaga timid Maraykanka iyo Westerniga iyo guud ahaan. Kolka la eego waxaa loo sheegoo kale qoloon ku biira, haddii kale Shiinaha ku biira oo kale, haddii kalena magaranaysa xagga campigan dee Westerniga ku biira. Kolka arrimahaasaa isku biirbiiray oo soo dedejiyey in, maad aragtay, ay Somaliland ay u arkaan iyo iyagoo wiigan aad looga qorayay marka qolo kasta iyo even meesha arrimaha dibaddooda iyo international, magaranaysaa, newspaperadoo dhan ay ka qorayeen inay lahaayeen Somaliland waa meel stable ah, waa meel democratic ah, waa meel degan, unlike Somalia iyo dee Djibouti iyo Eritrea.
Ismaaciil, waa tahay. Dhinaca kale markaynu arrimahani eegno, maxaa la odhan karaa marka dhinaca laga yimaado Somaliland iyo Ethiopia xidhiidh saaxiibtinimo qoto dheer bay leeyihiin. Somaliland dhinacyo badan bay kaga tiirsan tahay dowladda ama Ethiopia, xuduudda dheer ay wadaagaan Mexico. Marka laga yimaado culayso dhinaca Ethiopia haysta, dhinacan iyo Somaliland ma jiraan cilaaqaad ka dambeeyey tan iyo markii dowladdani ka horreysay Muuse Biixi ay timid dowladdani Ciro? Waxaad moodaa ilaa hadda inaanay, tusaale ahaan, safaaraddii ay Somaliland ku lahayd magaalada Addis Ababa oo kale in aan mar haddii wasiirkii safiirka hore ee Somaliland iminka wasiirka beeraha dowladda Ciro ay ka dhigtay inaan safiirkii oo kale la buuxin. Taas ma la odhan karaa dowladdan ama dhinacan way ka cagajiidaysaa, laakiin dowladda Ethiopia unba u aragtaa inay dan maanta tahay in Somaliland ay xiriir saaxiibtinimo iyo ilaa aqoonsi heer gaadhsiisan ay samayso?
Ha, saad ula socoto, Cabdishakuur, xaggan Somaliland waanu anakii muddo dheerna ka hadalay saddexda dhardhaare, maad aragtay, dowladda Somaliland ay ku dhisan tahay: xagga gurtida, qolooyinka de iyaguna hagaa ee xagga diinta baamushtariguna way soo gali karaan, iyo dowladdan laga dhaxlay, maad aragtay, Britishka, maaragtay, iyaa meeshii de hagaysa. Kolka waxaad yar moodaa in ay nimankan, maad aragtay, baayac mushtariga iyo qoladan kale ee sida iminka Ixtisaam oo kale iyo ay xoogeysteen, aad bay uga dharagsan yihiin. Ethiopian inaan la sheekaystay waxay ku odhanayaanba sidii Muuse looga qaaday way yaqaaniin meesha, inkastoo the election oo free and fair ahaa, maad aragtay, way ogol yihiin, laakiin dadku waxyaabo badan bay tuhun baa jira, maad aragtay. Iminka matalan iminka Twitteradoo dhan waxaa lagu qorayay, waxaa inaku maba galayne, matalan sida guddoomiyaha Xirsi oo kale wuxuu tegey Masar oo kale, guddoomiyahan kale Kulmiye xaggaasuu tegaa la sheegayaa, weli isaga ma, laakiin kale uu tegey. Kolka maxay waktigan nacam iyo dowladdan ada waxyaabo badan oo dee iska realityga ka fogna waa la sheegayaa oo ma garanaysaa sidii Soomaaliya dee iminka matalan dhaar dhoweyd waxaa yimiday ninka ugu Soomaaliya u ololeeya, ma garanaysaa, midnimada Soomaaliya xagga oo professor ahaan jiray, waa kii wareystay dee Bobo kale, maad aragtay. In arrintan waan ka hadli doonaa iminka, arrintan iminka Sool iyo Sanaag oo kale waxaa ka socda, in Maraykankii, Israel, waxyaabaha oo dhan yaa waxyaabaha oo dhan baa magaranaysa dowladdan, ma garanaysaa, Ciro waxyaabo badan baa hor yaalla. Laakiin arrimihii, maad aragtay, tii Ethiopia waxay ula noqotayba si inuu su-aasha haddaan soo noqdo kale wax yar bay ula noqotay. Laakiin arrintan Ethiopia waxa dabada ka riixaysa Maraykanka, Abu Dhabi, in Israel, qolooyinkaasoo dhan gaashaanbuurtaasaa riixaysa, maad aragtay. Meeshanna waa aniga ku idhi Geopoliticskan aan kolkaas ka hadalana uu isbedelay khalas. Iminka waad la socotaa Sacuudiga sida loogu dabagalay maalinta shalay toole iyo airportkoogii waa kii dee wiigii dhoweyd markib markab baa laga gubay meesha oilka waa lagu sameeyey xutugii, inkastay kolkii dambe yidhahdeen warqad soo saareen. Adu guud ahaan kolkaad aragtay pictureka su-aasha nacam dee sawirka ka soo baxaya, waxaad moodaa exactly saad sheegaysa waa sax weeyaan, way ka gaabiyeen. Laakiin saddex wax yaa magaranaysa Ethiopia ku riixaya oo kale oo jaraa'idkan waxaa qoray in nationalka la yidhaha ee ka soo baxa, ma garanaysaa, Middle Eastga. Wuxuu aaneeyey, wuxuu yidhi matalan Maraykankii waxay isbarbar dhigeen oo kale Sisi iyo Abi bay isbarbar dhigeen. Kolkaa waxay u arkeen Abi, maad aragtay, nin dee dhexda dagaalla kaga socdaan oo stabilityga, maad aragtay, iyo democracyga gudaha crisis kaga socda ina kolka lagu compare gareeyo, inkastoo Sisiba dictator yahay laakiin uu stability leeyahay oo dagaallo gudahana ayna Masar oo kale jirin. Taas horta waa kow. Ta labaad wuxuu sheegaya oo kale matalan electionkii dhacay iyo imika national dialoga ayuu doonayaa Abi, maad aragtay, in doorashadii la qabtay iyo imika national dialogue socda inuu kaga baxo. Kow, wuxuu doonayaa inuu yidhaaho nacam dee in qaab kale oo dee constitutionkii iyo dastuurkii la bedelo. Waan ka hadli doonaa waqti kolka Ethiopia galle. Ta saddexaada kalena waxa ugu weyn iminka Maraykanku waad la socotaa weligiiba foreign policygoga waxay ku saleeyaan stabilityga, maad aragtay, waddanka hadduu stable yahay, saan kolkii dhaweyd ku lahaa Masar oo kale, they don't care about iyagu human rights iyo democracy iyo waxa. Kolka waxaad moodaa xaggan Ethiopia iminka kolkii la isbarbar dhigay ee Egypt dhaartii dhaweyd ay dee uu tagay ninkaasi Middle Eastga la taliya, waxay u arkeen, maad aragtay, in xagga looga badiyey. Kolka qoladan iminka aad bay usoo riixi doonaan, way soo riixayaan. Kolka Ethiopia iminka iyagaa wegaga soo socdaba, maad aragtay, inkastay xagga Somaliland saa tiriba ay aad uga magaranaysaa dib ay u guranayaan, laakiin aniga waxaan ku odhan karaaba xaggan Ethiopia iminka deg deg uga soo Ethiopia pressure weyn haysto iyo xagganoo maad aragtay dee waxa lagu meereysanayaa iminka even nimankii waxaa dhex galay baa la sheegaa dee mushtarig oo kale oo Berber oo kale oo adiga arka meerkii u resign gareeyay waxaasoo kale. Waxaana dee walaal way isbedeli doontaa, maad aragtay.
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Dhinacan kale, iskaashiga Somaliland ay la leedahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka sidee ayuu bedeli karaa miisaanka awoodda ee ku xeeran Baabalmandab?
Ha, maanta waa adigee la socday walaal in dhoolatusad bay ka sameeyeen Hargeysa dhexdeeda, in ciidamo badan, ma garanaysaa, oo dee waxyaabo badan bay yay sameeyeen. Ta labaad arrinta, ma garanaysaa, dee baska way soo baxday khalaas oo dee xaggan Jabuuti waa kuwan dee kasoo guuraya. Ta saddexaad arrintan, maad aragtay, Baabulmandab ee qoladan Xutugu aad bay because de Maraykanku waxay danaynayaan laba wax meeshaas. Waxay danaynayaan inay boqolkiiba 22 12 oo dee oilka adduunka oo dhan ay soo maraan iyo baac mushtarigooga ah ilaa boqolkii kolka la eego 25, 25% oo boqolkiiba la eego, iyo maad aragtay dantooda dee guud ahaan xaggan iminka waa kuwan dee maanta 2 cisho weyn dagaalkii way joojiyeen Xurmuus ay ku wadeen, because waxaad moodaa Iiraan inay xaggaas yar xoogeysatay oo iyaguna waxay yidhahdeen Iiraaniyiintu haddii aad dagaalkii way joojiyeen bay yidhahdeen. Maanta saasay ku dhawaaqeen in New York Times lagu qoray. Laakiin xaggan, maad aragtay, Baabulmandab baa noqotay meeshii ugu weyneed iminka oo dee lagu dagaalamaya saan wigagii dhaweydna ka hadlaynay. Kolka Maraykanku aad bay u danaynayaan Somaliland xaggaasi, aad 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 iyo u danaynayaan inay militarigoogana, maad aragtay, waa ku yidhi beeskiina waa la dhameeyey, wayna iman doonaan. Even arrin weyn baa soo baxday, waad la socotaa, maalintii dhowda Arbacadii bishii July 22-keegii Sacuudiga iyo ma garanaysaa in Maraykanku waxay kala seexdeen nuclearkay kala seexdeen. Waxay kusoo xidheen laba arrimood bay kusoo xidheen. Mid waxay yidhahdeen proliferationka xagga, maad aragtay, nuclearka dee lagu dagaalamo kale inuu ahaan oo electricity ay ka raadinayaan. Ta labaadna waxay yidhaaheen ta ugu weyn waxay ahayn key pointigu Abraham Accordka. Magaranaysa, Abraham Accordkuna saad la socoto imika Morocco oo kale, Sudan oo kale, afartaa wadan, Abu Dhabi oo kale, waxaa la rabaa Sacuudiga, maad aragtay, in de iyagana xaggan si ay soo galaan oo kale. Hadday soo galaanna iyagu way durba pressurekii waad arkaysaa way ka dejinayaan Somaliland, xaggan Abu Dhabi allianceka kusoo biirayaan. Kolkaa Maraykanku door weyn buu ciyaarayaa, inkastoo qolada, maad aragtay, sharci dejinta ee sanadku ay ka yar biyo diideen oy leeyihiin. Aduu sheeko kalena way socotaayoo Netanyahu October iminka election geli doonana fara kulul bay ku hayaan, maad aragtay, oo sidii hore maaha, oo ilaa $2.2 billion oo lacag ay siinayeenna kweshina yar gasheen. Laakiin inkastoo Israa'iiliintu ku xoog ku leeyihiin xaggan Maraykanka, maad aragtay, loobiyada iyo wax oo dhan, adu guud ahaan kolkaad aragtid Maraykanku iminka sidii hore maaha, aad buu usoo dhex galay Geeska Africa.
Ismaaciilow, dhinaca kale waxaa jirta kala qaybsanaan kooxihii huwanta ahaa ee ka dagaalamayey magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag in ay jirto. Intaasi waxa dheer in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan gobolka door noocyo ayay ku leeyihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya gashay kala qaybsanaantaasi kooxaha huwanta. Waxaynu maqlaynay in qaar ka mid ah fiima ugu horeysa ay Somaliland soo gaadheen, kuwo kale la sugayo, xaalad kala yaaca inay ku jiraan kooxihii huwanta. Intee ayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan ay ku leeyihiin ee la odhan karaa?
Way ku leeyihiinoo waxa weeyaan kow waxa weeyaan Soomaaliya lacagtii dee eeg, lacag baa meesha, lacag weyn baa meesha la helayay, lacagtii weyneedayna go'day, maad aragtay. Talabaad even aniga kule xalay toole Edmonton bay qolooyin realityga ka fog oo, maad aragtay, oo dee moy meelay wax war ka helaan iyo ayay ya waxay xusayeen ba SSC sanadkii ka soo wareegtay, maad aragtay. Laakiin waxaa la sheegayay saaka ilaa shalay 11, ma garanaysaa, qolooyinkan SSC gu inay kasoo goosteen. Arrinta keentay waxa weeyaan kow, ma garanaysaa, iyaga dee nimankan meesha ugu dhex jirana way u sheegayaan inay Somaliland dee khalaas ay dowlad noqotay oo lasoo celin karayn. Ta kale ugu weynaba, maad aragtay, waxa weeyaan ta kalena meel dad lagu dhex noolaan kara, maad aragtay. Kolka Geeska Africa la eego, Maraykanku iminka warqadii uu ka soo saaray waxaa la leeyahay Somaliland kow, aniga ku yidhi stability baa la eegayaa, waxaa la eegayaa xagga human rightska, waxaa la eegayaa xagga, ma garanaysaa, democracyga, waxaa la eegayaa iminka maalgashiga xagga dhaqaalaha. Kolkaas Somaliland waxa weeyaan iminka maanta haddaad adoo Hargeysa joogtaa isdhex taagtid, waxaad arkaysaa dadka Soomaalidoo dhan ciyaalkooga inay keenaan, maad aragtay, Hargeysa oy waqtigaa iminka samarka dee dhaqanka se ula qabsan lahaayeen. Iyo waxaad arkaysaa qofka maanta waddan kale ka yimid dee Soomaaliya, maad aragtay, Jigjigaa ka yimaado, ha ka yimaado Adiis, ha ka yimaado Jabuuti, ha ka yimaado shantii Soomaaliyeed meeshii la odhanayay, even ha ka yimaado Xamar, meesha keliyaata ee nabadu ku marayo iyagaaba kuu sheegaya, iyagaaba yidhaaha. Talabaadna dhaqaale ahaan, maad aragtay, anigu maanta haddaan ahay qof koonfurta u dhashay oon tago Hargeysa, I can invest, maad aragtay, oo without any problem, wax dhibaato iga soo gaadhaysa ma jiro. Kolka qoladan, maad aragtay, kuwan dee SSC ga kolka hore dee gacan haadis beena ayaa la tusay, waxay ku salaysnayd, maad aragtay, reer ahaan. Kolkii dee MOU-ga la bilaabayna iyo cadow badan baa isa soo gaashaanbuurastay noqdaan. Weligoodna saa way samayn jireen, waagii Maxamed Xaaji Raacigal saasun bay samayn jireen. Kolkaa waddankoogii bay iskaga soo noqdeen, waana dee waa la soo dhoweeyeyna.
Waa tahay Ismaaciil, dhinacan kale iyo Jabuuti iyadana door intee leeg ayay ku leedahay xiisadaha? Waynu la soconno xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dhaqaaqadii hore uga jiray iyo qaabkii ay dowladda Jabuuti uga qayb qaadatay. Dhinaca kale, dhinacan iyo Gaarisa iyo gobolka Salal xaalad ayaa iyaduna ka jirta. Door intee leeg ayay dowladda Jabuuti ku leedahay arrimahaasi? Ma jiraan dana siyaasadeed oo gobolka ah oo ka dambeeya xiisadahani Somaliland ka jira xilligan?
Ha, waxay ku salaysan tahay uun arrintan Berberay ku salaysan tahay. Waad la socotaa in maamulka, ma garanaysaa, in Ismaaciil Cumar Geelle iyaga waxaa ka dhaadhicsan dee waxaa ka dhaadhicsan haddii Berbera ay nacam dee meel booming la noqoto oy sare u kacdo inay ina portkooga la xidhayo. Iminka maanta warqaddii ugu weyneed ee Ethiopia xagga, ma garanaysaa, Addis Standard ka soo baxday waxay tiri very stress iyo ku hayaan xagga dhaqaalaha, 95% xaggaasay soo maraan, wixii aan ogeyn oo dhan. Kolka nimankani they are doing everything intay waddo kale oo approacha oo accommodation iyo wala hadal iyo si loo wada shaqaysan lahaa ay samayn lahaayeen. Waxay moodayaan inay, ma garanaysaa, odayaal yaryar oo dad masaakiina lasoo dirayo. Adiga arkayay dadkii oo tukanaya iyo xabad ku fureen, dad baa laga laayay iyagana dhanka kale. Kolka waxaan iyagaa ka dambeeya. Talabaad laakiin warqadaha laga soo qoraya United Nation ka soo qorayaan Maraykanka, I mean Djibouti, waxaa la yidhi 200 200 200 iyo lix.
Ismaaciilow, intaynaan, Ismaaciil, aan kaa dhexgalay, intaynaan taa u gelin kole Jabuuti, dhacdooyinka Jabuuti ka jira qaybta kale barnaamijkeenu ku qaadan doonaaye. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa Book Fair oo galay sanadkiisa 19aad. Muxuu bandhigani uga dhigan yahay dhaqanka, aqoonta iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadlaba?
Okay, marka ugu horeysa in hooyada, maad aragtay, iyo meesha birth of Somali culture, sida Richard Burton oo kale iyo ninkii kale Andrzejewski la odhanayay iyo I.M. Lewis iyo dee nimanka aad westerniga ee wax ku qora, waxay ku tilmaamaan waa meesha civilizationka cultureka ugu weyn oo ka jiro, sida imika walaala Hargeysa oo kale iyo, maad aragtay, waa meesha dee sida Axmed Maxamed oo kale iyo in Zahra iyo dadkii dee dad la yaqaano, maad aragtay, oo de in sida odayga, maad aragtay, Timcadoo kale, ma garanaysaa, Xasan Gini oo kale, dee lama dhamayn karo, Hadraawi oo kale, maad aragtay, waa meesha is the birth. Kolka bu eg waxaa jira laba nooc baa jira, tacliintu waa laba nooc. Mide waxa weeyaan tan imika aniga adigu aan ka hadlayno oo oral society-ga, maad aragtay, oo dee hadala oo la duubayo kolka dambe oo transcript laga sameeyo buugag, iyo waxaa jira cilmi la dhigo. Kolkaa dee dadka Somaliland imika book fairku cilmigiibay u gudbeen, waa qaybtii labaad ee knowledge-ka, maad aragtay. Kolkaa barnaamij fiican bay sameeyeen, 18 sannadood bay xaggaa sameeyeen. Wadamo badan, even Jabuuti baa kasoo qayb gashay, Ethiopia kasoo qayb gashay, wadamo badan oo adduunka kasoo qayb galay. Si qurux badan baa loo dhigaa, buugag badan oo aad iya, ma garanaysaa, dee lagu soo bandhigaa. Waa meel aad odhanaysid dee it created eg waxyaabaha maarkin calaamadooyinka civilizationka lagu garto waxaa ka mid ah sida tiyaateradoo kale, libraryadoo kale. Kolka Somalilandina waxay ka mid tahay un arrimahaas oo kale. Iminka sanadkan waxaa haddana martiqaad ay u fidiyeen Eswatini, wadankii la odhanaye xagga South Africa oo kale yaa yimiday in Koonfurta Africa aan ujeedaa. Kolkaa waa wax dadka wax u taraya, cilmiguna kolkasti dadka ummadda uu hagaa, maad aragtay. Iyo waa xaggu Cabdilaahi Qarshe odhan jiray, tacliin la'aan dee waa dee nacam waa mugdi oo kale, maad aragtay.
Ismaaciil, waa tahay. Inagoo kolley saacadduna ay nagu kooban tahay, su-aalahana soo kookoobayna, dhinaca Etoobiya aynu kacaynaa. Wadahadalka qaran ee Etoobiya 11kii maalmood ee u dambeeyey maxaa ka soo baxay ama maxaynu odhan karnaa uu ka soo baxeen oo aynu halkan dadka uga sheegi karnaa?
Ha, waxa weeyaan ninka maamulo Professor Mesfin Araya iyo Maxamuud Dirir oo isaguna ninka ku xiga ah oo nin Soomaaliya, labaduba way hadleen oo, ma garanaysaa, barnaamijyay qabteen. Waxaa ka soo baxay waxay ahayd dee 8,000 baa, sorry, 4,000 baa loo, kolkaa waxaa loo qaybiyey laba laba boqol. Kolkaa iminka waxaa la bilaabay laba labadii boqol, haddana waxaa loo qaybiyey in 10 qof, 50, laba laba, saasay u soconaysaa. Kolkaa so far, ma garanaysaa, topic sideed baa loo qaybiyey, topicya laga hadlayo. Imika ta Dirdhabe kale iyo ta Adiis oo kale waa la dhameeyey. Afar qaybood baa loogu talagalay inay city oo kale keligeed, nacam, meel regional iska noqoto, inay ka mid noqoto regional sida markin kililadoo kale, inay ka mid noqoto Oromia region. Waxa inkaas afar bay ahayd, laakiin imika waxay kusoo biyo shubatay laba keliyaata, inay federaalka ka noqoto iyo in Oromia region. Kolkaa 80% shalay tole wixii soo baxay Oromia region bay ka mid noqon tahay baa la yidhaha. Addis Dirdhabe saddex un baa la siiyey iyada xagga city, ma garanaysaa, keligeeda oo autonomous ah, iyo inay federaal ka mid noqoto iyo inay regional, ma garanaysaa, sida dee kililadoo kale noqoto. Imika wixii oo dhan waa laga gudbay, waxaa laga dhigayaa uun waxay u eg tahay labadii laba un baa imika lagu heshiiyey, federaalka inay ka mid noqoto iyo, ma garanaysaa, inay noqoto dee almost way iska caddahay xaggan Oromada un baa lagu daraya. Ta kale ugu daran, maad aragtay, ee la yaab kale, waxa lasoo saaray qodob kale oo Jigjigaa laga dooday, maad aragtay. Taasina waa arrin la yaab le, maad aragtay. Kuwanina dee maxaad oran jirteen smoke, iyaduna waxbay, ma garanaysaa, wadaa xaggana wax kalaa la sameeya. Exactly. Kolka ta kalena eeg, federal systemkiina saddex baa loo qaybiyey: federal system, centralization dee dhexdhexaada sidii Siyaad Barre oo kale iyo Mingiste oo kale iyo dowlad caynkaasa, iyo confederation haddii la fahmi waayo lagu kala tego. Kolka centralizationkii iyo federal systemkii baa xoogaystay, labadaabaa la hordhigay. Kolka adu stageyuu socdaa waxaan, kolka imika stagekii labaad bay geli doonaan aduu, kolkaa saasay soconaysaa.
Isla dalka Etoobiya, dowladda Maraykanku dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilowday dhinacan iyo Eritrea, iyo iyadoo ku baaqaysaa in xaaladda la dejiyo oo ay nabadda ay soo dhaweynayso. Dhinacan iyo Asmarana waxay u muuqataa kuwa dagaal u ololeynaya oo dagaal qorsheynaya markaad eegto qowmiyadaha ka dhisan dalka Etoobiya inay xagga dambe ka riixayso iyo xidhiidhada ay Masar la yeelanayo Isaias Afwerki. Aragtiyaha kala duwan maxaa ka dambeeya, Ismaaciilow?
Adu guud ahaan eeg, waxa even iminka even waxaa soo dhex gashay Iiraan, maad aragtay. Iiraan baa taageeraysa, waa Masar baa taageeraysa ugu weyn, laakiin waa Masar. Masarna iyaguna waxa weeyaan GERD-gan, maad aragtay, biyo xidh biyo Nileka ayuunbay kol kasta isku hayaan iyo badda cas. Badda casna iminka tan dee waxaa ka dambeeya Xutiga, waxaa ka dambeeya saad ula socota Iiraan baa ka dambaysa. Kolkaasaan ku yidhi meel geopolitical iyo geostrategic bay noqotay geeska meeshan badda cas. Kolka Eritreanku kol kastii waxay doonaan inay ka dhex macaashaan, ay ka dhex kalluumaystaan, Carabaha isku sii daayaan, Ruushka isku sii daayaan, Shiinaha, qolo kastay la kulmaan. Kolka adu waxaad moodaa imika way diidan yihiin, maad aragtay. Waxay doonayaan oo kale Ethiopian inay destabilize ku sameeyaan. Waxay gaashaanbuur noqdeen Egypt, lacag weyn bay sameeyaan. Qoladan, maad aragtay, Xabashida Fanoga iyagaa tababara. Kuwan kale Tigreega wigan oo dhan waxaa la sameynaya mobilization oo kale, dagaal inay bilaabayaan xaggan Wallagaha dibadda. Even haddaad aragtid shirarkay qabanayaan, you cannot imagine oo dee lacagta ku socota, maad aragtay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid Ethiopia aad bay uga daday arrintaasi oo Maraykankuna wuxuu waa kii dee tegay in Wigor, waa ninka hadlanay, ambassadorku waa kii tegay Tigray. Waxaa la arkayaa iminka wixii oo dhan inay ku biyo shubatay inay dagaal bilaabaanba.
Ismaaciil, dhinaca iyo Jabuuti, dekedda Jabuuti qiimayaal qaaliya ayay dowladda Itoobiya badiba ku tiirsan ay ka qaado ama khidmadaha laga qaado. Sidee ayay haddaba arrintaasi usii hurinaysaa khilaafka Itoobiya iyo gobolka?
Eeg, Masar iyo Jabuuti xidhiidh fiican bay leeyihiin. Masar iyo Sacuudiga xidhiidh bay leeyihiin. Ethiopiana waxay u aragtaa historical enemygooga Masar bay u aragtaa. Kolkaa dee Masarna waa adiga arkay Dooraale iyo meelo role weyn bay ka ciyaaraan iminka. Kolkaa waxay diidan yihiin Ethiopianku, maad aragta, arrinta sii dedejisay ee stresska ku abuurtay iminka meeshan la yidhaaho Ethiopia Reviewga iyo warqadaha lagu qorayo oo dhan. Waxay u arkeen inay Jabuuti gacanta ugu jirto, maad aragtay. Even warqad laga qoray iminka uu soo qoray ninkan la yidhaaho, ninkan maxay ahayd, Maxamed Alex, wuxuu leeyahay waxay soo saareen wareegtay soo saareen press release oo kale Jabuuti. Xutiga way diideen inay magacooda soo qaadaan, laakiin haddana waxay leeyihiin Sacuudiga oo dad walaala nahay, Faransiis bay ku qoran tahay warqadu, inayn ma garanaysaa nabad ahayn, laakiin waa la iska fahmaya wixii oo dhan. Adu guud ahaan, maad aragtay, Ethiopia waxa ka galay suspicion badan, way aamini waayeen haddi kadib. Waa waxa imika arrintan kolkii horaan ku lahaa ee Somaliland deg deg inay soo galaan oy dee xidhiidh fiican la yeeshaan oo ay aqoonsadaan waxay u rabaan waa arrintaas.
Ismaaciil, qowmiyadaha ama dadka afka Soomaaliga ku hadlaya dalka Itoobiya degan, gaar ahaan haddaan qabailka uga sheego dadka Jaarsada iyo Gurguraha oo kale iyo qowmiyadaha kale ee Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, waxay riixayaan inay ka hortagaan awoodda hal qabaa'il ah oo deegaanka Soomaalida, in awooddu dhinac u buurato oo hal qabiiloo keliya Soomaalidu deegaankii Soomaalida uu gacanta ku hayo. Arrintaasi maxaa sababay, maxaase ka jira?
Waxa way jira electionkii ugu dambeeyey, kolkaaban wax kaleba iska dhaaf aan eegno, aniga ku yidhi 123 ayay qoladan Ogaadeen ku yidhaaheen. 20 waxay siiyeen qolada Jidwaaqa oo dee isku Daarood yihiin, iminka shirarka dibadda ku dhigaan iyaga unbaa ka mid a. De wixii eeg Soomaaliya baabi'iyey unbay xaggana la yimaadeen. Kolkaa eeg, waxaa jira meel yaroo Dhaab TV la yidhaahon kula oo dee kolkol ay nacam dadka ay waraystaan. Kolkaa Gurgure inan Gurgure isku waraysteen, dee maxaa ka raacay? Dee waa runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "War adeer, annaku waxaan nahay dadkii ugu horreeyey Soomaalida, wanaag baan ka shaqaynaa, Soomaalinimada ma garanaysaa, laakiin ininkay Soomaalinimadu khalad nagu leedahay." Waxaan tegnay kelelka iminka aniga ku lahaa 123 bay iyagu qaateen, labaa la siiyey meesha. Dakhliga ugu weynna waxaa kasoo baxay inankaaba uu sheegay meesha la yidhaha Erer, maad aragtay. Waagii horena waxaa Haile Selassie, meeshaasi waa meesha liinta ugu weyn ee even dibadaha loo dhoofiyo ayaa ka soo baxda. Xagga dakhliga labaad ee kalena waa dee waa Togwajaale, maad aragtay. Kolka iyaga oona dee waxba ku hayn meeshii iyay siiyeen, waxay odhanayaan Isaaq waa 13, Gadabuursigsa. Dadkii kalena waxay noqdeen dad ka af mishaarsan oo dee af Oromadii imika ninka, ma garanaysaa, Jaarsow saddex af buu garanayaa, maad aragtay. Wuxuu garanayaa af Oromadii, af Xabashigii, af Tigreeg, wixii oo dhan buu garanayaa. Iyagii waxay noqdeen dad dee ku alienation, maad aragtay. Kolka arrinta national dialogue waxay soo saartay wixii la qarinayay bay dibadda u soo saartay. Kolka imika kililku hadday fadhiisan waayaan oo ay wala tashan waayaan, odayga, ma garanaysa, xagga Hawda Reserve ka soo jeedana wiig hore anaga ka hadalay, guud ahaan dee dadka u dhashay ee meeshaasi haddii si justice meesha lagu maamuli waayo, oo iminka eeg Hawda Reserve oo ah almost one third of the dhulka, eeg dhulka labaad ee Ethiopia ugu weyn waa dhulka Somali region, one third waxa weeyaan Hawdi Reserve.
Hawd iyo Reserve aniga kule qof keliyata uga qayb galay national dialogue. Kolka waxaasi dee dib dambe looga aqbali maayo.
Ismaaciil Aweyn, adoo soo koobaya dagaalka ama Simdo kooxahan ku Midoobay magacaasi iyo dowladda federaalka Etoobiya, dagaal cusub ayaa soo dhow oo albaabka iminka waxa uu muuqdaa miya?
Ha, waxa weeyaan waa arrinta walaal, waa ninkii ku celcelinay qoladan Tigreega maad aragtay oo iyagoo Adawa ka yimid oo eeg iminka Adawa oo kale matalan waxay ku odhanayaan waxaan nahay 27 sannadood bay maamuleen. Ma ogola. Eeg Adawa kale maanta masjidka ma dhisi kartid. Nimankan ONLF oo kale kolkaan u sheegan ku idhaaho war nimankan masaajidkeennii bayba ogolayn, maba fahamsanaba de. Talabaad maad aragtay iska daa inakee waa aniga kuu sheegay dhaati dhuwe Getachew iyo Tsadkan oo u dhashay iyagiya oo Raya regional ka yimid bay eryanayaan, annakaba iska daa oo Christian. Ta kale nimankan saddexda region ka yimid ee uu Isaias ka yimid, Akala Guzai, Asmara, waa niman Christianity aaminsan. Amxaaradu saas leeg oo calan kaleba wataanba maad aragtay. Wallagu waxay aaminsan yihiin xaggii diintii bay aaminsan yihiin. Kolkaa nimankan eeg sandhow kale ma jiraan. Waxa weeyaanuun Abyssinian systemkii, nation statekii, dowladdii ay dhisteen iyo dadkan maad aragtay south oo dhan 90% yaan dhaadhoweed ka akhriyay scholarly warqad la qoray, 90% resourcega Ethiopia oo dhan waxaa le Oromada Muslimka oo 80%-na, waxaa le Soomaalida, waxaa le Cafarta, waxaa le Gambeelaha, waxaa le magaran Benishangul ku ale. Iminka meesha lagu leeyahay Nileka maad aragtay Benishangul 100% waa Muslim. Dikadahan lagu dagaalamaya Eritrea ay sheeganayso oo dhan 100% Cafartaa degta. Oilkii iyo gaaskii waa xaggan Soomaalida. Dhulka ugu barwaaqaysan ee magaranaysaa coffeega iyo agricultureka waa Oromo. Lama degaan bay degan yihiin. Kolkaa weligoodna waxaa dadka lugta u qaban jiray tan iyo de waqtigii Axmed Gurey Portugiiska lugta u qaban jiray. Wixiina walaal iminka dee adduunkii casri buu noqday. Maanta Turkidiiba ee Ottoman Empire-kii baaba kula dagaalamaya dadka resourcega awgeed maad
Waada Ismaaciil, dhinacayo Soomaaliya, xiisadda Gaalkacyo iyo digniinta Puntland kadib isku dhacyadii Boosaaso, xagee ayay xaaladdu ku dambayn kartaa?
Wallahi qoladan maad aragtay dee kolkii horena sheeganaysa hooyada federaalka nahay, waa loogu soo galay guriga, ma garanaysa, biyihii waa loo soo galay. Arrinta even Sool iyo Sanaag iyaga ka dambeeya waxay leeyihiin war xaggan iska taga meeshan annakaba way noo dhammaatay. Kolkaa Bosaasaa baa lagu dhex dagaalamayay qolada PSF militarigan, ma garanaysaa, waxaan u daacadnahay kule Xasan Sheekh ayaaba Bosaasa ku dhex dagaalamayay. Qaar baa laga qabtay maalintii Salaasadii, dagaal dhexi waa ka dhex socda. Intay ku xallin lahaayeen intay wala fadhiistaan maalin dhoweyd waxaa Europeankii iyo dadkii baa dhex galay, waxba waa lagu heshiin waayey. Wuxuu ku leeyahay one man one vote isagoo meeshii iska jooga. Kolka ma aqbalayaan, dagaalunbaa meesha ka soo socda. Kuwanna ma dhaamaan walaal, waxa weeyaan kuwanna waxay rabaanuun rasuul asaa nimanka Amxaarada ee Tigreega madaragt resource ay lahayn ayay doonayaan beenbeen iyo sida iminka waxay ku odhanayaan Ethiopia winat, kuwanna waxay ku odhanayaan Soomaalinimo. War waxa waxba kama jiraan. Waxaa la joogaa 21st century. Waxaa la rabaa sidee baa resourceka loo qaybsanaya, equality see loo abuuri lahaa, system institution ku dhisan, democracyna waa loo baahan yahay.
Waata Ismaaciilow, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in aanay si qaab ganacsiga uga faa'iidaysan karin shidaalka xeebaha Soomaaliya. Maxay tan uga dhigan tahay mustaqbalka heshiisyada tamarta iyo maalgashiga ee dhinaca Soomaaliya? Maxaase uu yahay?
Ha, meesha ugu weynee labaad ee rabeen waxay ahayd xaggan Sool iyo Sanaag. Kolka xaggiina wejigabax bay ka qaadeen iminka dadkii Sool iyo Sanaagna de waa kuwa xaggan usoo socdo hay usoo hayaamaya maad aragtay. Kolka waddankoogii bay kusoo noqonayaan. Xagga horta waa zero, waxa ma jiraan. Xaggan kalena dagaalaa ka socda, meel nabada maaha. Kolka waa lagu fahmay qoladan magaranaysaa mucaaridkuna way diideen inay dhexdhexaad ka hayn, way og yihiin. Waxa loo arkay un maad aragtay nin kolkii horena ku daba dhuumanayay dee humanitarian baan sameeya. Kolka waa la iska ceydhiyey. Isagiina maad aragtay iminka pressure buu galo, wuxuu iska celin kari waayey Israa'iiliintii buu iska celin kari waayey, then he back off. Garanaysa, taasaa ku dhacday walaal, dhirbaaxa ku dhacday.
Waa tahay Ismaaciil, WFP ayaa waxa ay ka digtay xaaladda bini'aadanimo ee Jabuuti. Maxaa sababay in rubuc ka mid ah shacabka dalkaasi ay qarka u saaran yihiin macluul? Maxaase ka dambeeya xaaladani?
Waxaa qoray isaguna Maxamed Alex, ninkan mucaaridka ugu weyn baa qoray isaguna warqad kalena UNDP ga soo saartay. Laba boqol iyo saan ku yidhi fifty 56,000 oo qof, waxa weeyaan afar dalool kolka lasoo qaado meel ahaan dadka Jabuuti degan ayaa maanta macluul, ma garanaysaa. Taasi waxa weeyaan waa taqaanaa Jabuuti 1% ba wax ka baxa. In dowladda waxay kusoo qoreen kuwan UN-tu waa dictator, ma garanaysaa, dadka waxba uma ogola.
Waa meel dee kulayla, ma garanaysaa, 1% ba wax ka baxaan, porka keliyaata weeya noloshii oo dhan. Intiina in yaroo familia oo dee ma garanaysaa ayaa gacanta ku haysta. Adu kolka waxaa la yidhi bishan imika July ilaa December haddaa la gaari waayo, sida imika Ethiopia oo kale 5 milyan baa yaa qarka u saaran macluul. Kolka iyo sida Soomaaliya 6 million baa la sheegayay. Kolka guud ahaan, maad aragtay, Geeska Africa isbeddel bay u baahan tahay, walaal.
Waan gartay, Ismaaciilow. Isla Jabuuti haddaynu kusii soconno, dowladda Jabuuti may cambaareen weeraradii Xuutiyiintu ay ku qaadeen Sacuudiga 13-kii bishan ilaa 25-kii bishani oo laba jeer ahayd. Maxay aamusnaantani dowladda Jabuuti uga turjumaysaa?
Waxa weeyaanun, eeg walaal, gaashaanbuurta meesha ka jira, geopoliticska allianceka ka jira, waxay doonayaan, eeg, kolle inay iska dhigaan, ma garanaysaa, Sacuudiga inay la socdaan, kolle inay la socon. Kolka adduunkii waa la iska fahmay. Iminka arrimaha aniga ku yidhi sii dedisay Ethiopia waxaasaa ka mid ah. Kolka waxa weeyaanun, eeg, nimankan Xuutigana dad badan baaba ka sheekeyn jiray. Lacagta ugu weyn Jabuuti ba u taallaa, maad aragtay. Kolkaa dee waxba kama qaban karaan, iyagii baaba Jabuuti dhex mushaaxaya oo iska dhex socda, maad aragtay, oo dee ku raaxaysta nimankan Yamanidu.
Waa tahay, Ismaaciil. Kolley gabagabadii ayaynu barnaamijka joognaa iyo dhinaca juqraafiga, dhinaca siyaasadda ama geopolitical. Xiisadda Badda Cas iyo iskudayga Xuutiyiinta ee xanibaadda Baabalmandab, maxay tani ka bedeli kartaa amniga iyo ganacsiga gobolka?
Wallahi weliba innaka, maad aragtay, dadkan Geeska Africa dhibaato weyn ba u geysanaysaa. Ethiopia oo ka mid ah, Somalilanda ka mid ah, Jabuuti nafteeda. Haddaa maanta xaggaa la joojiyo Jabuuti, khalaas, way xidhantay ka dhiganta. Kolka guud ahaan, maad aragtay, waa very difficult. Eeg, meeshana maaha historically, taariikh ahaan kolkaad aragtid, waqtigii Jamaal Cabdinaasir, maad aragtay, 200 sannadood isaga ka horeysaba, maad aragtay, 1965-kii kolkii dee meeshan Suez Canal oo kale la furay, weligeedba waxay ahayd meel lagu dagaalamo, oo waxaa waqtigaa ku dagaalamayay Britishka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka ku dagaalamayay. Kolka maaha, eeg, kolkaas Suez Canal laga yimaado, Baabalmandab baa lasoo marayaa, Indian Oceankii baa la galayaa. Waa meel dee adduunka, maad aragtay, isku xidha oo aad u weyn, oo dee Baabal Mandab waa ilbaabkii dee albaab, magaranaysa, laga gelaya iyo u tahay saddexdaa qaaradood ee laisku xidhan. Kolkaa iminka nasiib wanaag waxaan kusoo xidhayaa Somaliland, saddexdan group ee shaqada waaye inta waxaa ka baxaan. Kol kastoo aniga sayda probably af Soomaaliga dardhaba ma fahmayaan, waa inaan I have to borrow some words from you guys, maad aragtay. Intay waxaa ka baxaan oy geopoliticska fahmaan, maad aragtay, inay strategically define gareeyaan meeshan waa meel weyn, whether they like it. Haddii kalena gumaystayaasha iman oo qabsanaysa, Maraykankaa qabsan, Faransiiskaa qabsan, Israel baa qabsanaysa, wayna waynaga.